Waxaan rabaa fariin yar oo kooban inaan halkan ku duubo oo ku saabsan beeraha iyo sida guryaha loogu samaysan karo. Dadkeena reer Puntland, maadaama guryaha aynu haysano dhul bannaan iyo meelo bannaan, waxaan kaloo awoodnaa inaan magaranaysaa qashinka iyo waxyaabaha aan tuurno, caagaga, waxyaabahaasoo dhan, sida jeergaamada iyo waxyaabahaasoo inta salka laga jaro, afka laga jaro, ciid yar lagu shubo, hiil yar lagu daro, guriga dhexdiisa aad dhigan kadhid ama banaankiisa. Haddaad weyda xataa meel bannaan, wax badan baa ku beeran kadhaa. Waxaa jira guryo badan oo wax laga beeray oo ma garanaysaa arrintan aada ugu baraarugay. Muhiimna waxaa ah adigoon lacag kaa bixin inay wax kuu soo baxaan. Ugu yaraan lacagtii aad suuqa gaynaysay oo subax walba suuqa ku waday baa kuu joogsanaysa oo ama kaa yaraanaysa. Arrimaha waxaa kaloo ku jira hoteelada. Hoteeladu waxaa aragtay in dhul bannaan oo badan bay haystaan, haddana kuma baraarugsana inay wax ka soo saartaan meeshaas. Waxyaabaha dalagyada aan rabo inay magaranaysa dadku ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah koostadoo kale, kabsartoo kale. Waa dalagyo aada u fudud, maalin walbana suuqa looga baahan yahay, maalin walbana waa soo iibsataa. Marka muwaadin, adoo mahadsan, arrintan ku baraarug. Guri haddaad dhisanaysidna, gurigaaga ayaad beer ka dhex dhigan kartaa oo laymankii gadaale oo jeexjeexnaabaa u samayn kartaa, waana ka faa'iidaysan kartaa. Arrintani waxay naga caawinaysaa, muwaadin, in wadanka wax soo saarkiisu kordho, in adiguna nafaqada caruurtaadii iyo qoyskaagu kor u kacdo, inaad caafimaad heshid oo qudaar baratid, inaan magaranaysa annagoo isku wada duuban horey u soconno. Arrintan kharashna geli maayo. Xagga kharashka haddaa uga cabanaysaan oo kharash iyadoo aysan kaa bixin baa wax soo saaran kardhaa. Waxaan markaa fariintan rabaa inaan gaarsiiyo beeraleyda iyo dadka raba inay wax soo saartaan.